Midda kale, wiilka Cabdimadalib, horta waxaan halkan leeyahay, waniyo wuxuu ninsanaa Cabdimadalib, wiilkii lasoo daayey. Cabdimadalib baan war idinka hayaa. Horta Cabdimadalib waa soo dhoofinayaa. Cabdimadalib ha loo duubo warkan. Cabdimadalib ha loo duubo warkan. Cabdimadalib diyaar ma tihin? Ma duubaysaan? Cabdimadalib baan rabaa fariin inaan u diree. 15 jir waaban ahaye. Cabdimadalib inankii waniyo horta wuxuu ninsanaa oo geesisanaa oo wuxuu ninsanaa oo geesisanaa oo wuxuu fariidsanaa Cabdimadalib. Horta Cabdimadalib waa soo dhoofinayaa, anaa keenaya. Waxaan rabaa inaan hablaha halkan, hablaha Harti ya Cabdimadalib waxaa loo xidhay oo jeel loo geliyey oo cadaabaha loo jeersiiyey sharafta idii difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacayay. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir, one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego. Hadday dhoof noqoto oo debad noqoto, anigaa diyaaroo keenaya Cabdimudalib, anaa baxayoo keenaya. Wallaahi ya iga qoro, iga qoraa, iga duuba, u dhiga. Waxaa u dhigtaan xataa haddaan waxba samayn waayo, waxaad ii dhigtaan makhraati. Haddii ay dhoof noqoto, Cabdimudalib anaa keenaya, anaana soo dhoofina. Waayo nin maahe, waa niman. Waxaana loo xidhay uu xabsi u galay waa sharaftaydu difaacayay. Qofkuu godka u galay waa aniga. Special hablaha Dhulbahante waa inay gaariga ugu qaalisan, guriga ugu qaalisan. Cabdimudalib sharaftiisa waa inay siduu sharaftiisa yacnihii intaa u dhigtay, xiniyihiisa noo duldhigay, waa inaan anaguna u duldhignaa. Ta labaad, rag horta wuu kala tegey. Rag kii la odhan jiray horta wuu kala tegey. Raggaan idiin sheegayaa, rag horta kii la odhan jiray wuu kala tegey. Orodse maaha, waa ayaan. Rag waxaa jira Cabdimadale markii la qabtay ee dagaalkii lagu qabtay, haddee bowe wuxuu yidhi, aniga ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baan ahay. Haddee bowe waxaan u imi buu yidhi, aniga hiil tolkay baan usoo hiiliyey, ilmaadeeraday inaan kasoo garab muuqdo ayaan usoo hiiliyey. Ninna waa la qabtaa buu yidhi, ama idila ama inooleeya. Adduunyada filterka waa qaadaya isuga, de bahalkii 10 lama gaadhsiine, filterka waa qaadaya isuga. Cabdimudalib wuxuu yidhi, wallahi bilahi talaq waa iska qaadaya, sababtoo aniga wax weeyaan dhinac walba waa ka dhisanay. Hadda waa ii fadhidaa, wallahi, wallahi bilahi tallahi waa ii fadhidaa, weji bay ii fadhidaa, jidh bay ii fadhidaa, nooc walba way fadhidaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdimudalib yaa sheekadiisa iga dhexgelina. Okay, Cabdimudalib markii la qabtay wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi ciidanka debo, ciidanka waxaan ahay, ciidan beeleedka waxaan ahay Ciise Maxamed, maadeeradii baan usoo hiiliyey, hiil baana meesha ku yimi. Ragna waa laga adkaadaa, ama ixira ama idila, maxaa khaldan buu yidhi. Meesha waxaan u imaada inaan dad u hiiliyo. Waxaasna sharaftaydu ilaalinaya Ciise Ruush. Ninka naagta uu godka u galay ee islahaa yey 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 hoosu ooyin, horta anigu ahaa. Gabdhaha Dhulbahante, haddaad abaal leedihiin oo caqli leedihiin oo aqoon leedihiin, ninkaa waa inay horta ay ka muuqataa. Dhoof hadday noqotona anaa soo dhoofinayo, wallaahi ya taa waa ballan qaaday. Haddaba raggaan idiin sheegaya, rag way kala tageen. Cabdimadalib baa ragga ku jiraa. Cabdimadalib nin maahe, waa niman. Nin waxaa jira, nin rag baa jira. Halkii Cabdimudalib uu aniga sharaftayda god u galay, xabsi u galay, isagoo difaacaya, oo weliba markii la qabtay yidhi, ilmaadeeradii baan u imi. Asaagii waxaa jira rag naagahoodii soo duubaya. Waxaa jira rag naagahoodii intay kamarad u qabtaan, kuwii carruurta u dhashay kamarad bay u qaadanayaan. Waxaa jirta rag naagahoodii intay waxay u dirto Ya hadday isdagaalaan iyo hadday heshiiyaan iyo hadday dee u cabato iyo ilaa naag ninkeedii hadday islaayaan, wuu u cabanaysaa, message u diraysaa, wuxuu tiraa, screenshot buu ka qaadaya, wuxuu leeyahay: "Naagtayda fiirso, waxay iisoo dirtay." Asaagi nin isaag qaarna dabaday dhiibtaanba, ragna dabaday dhiibtaan oo adiga waa idinkaa arko, waa rag sugayaal, waa rag sugayaal. Maleedin hadda maxaad u aroosi weyday iglanay? Rag waa rag sugayaal. Ragna nin asaagiisa ayuu naagtiisii carruurta u dhashay, xaaskiisa in waxay u dirtay ama message u dirtay, intuu screenshot ka qaado buu u diray, leeyahay: "Naagtayda waa i jeceshahay oo waxay iisoo dirtay, fiirso. Waa i jeceshahay, waxaana iisoo dirtay, fiirso. Naagtaydi baa isoo wacaysa, eeg. Naagtaydii baa maxay hata waxaanay samaysay, naagtaydii maanta waxaanay samaysay, Facebooka waxbay kusoo qortay oo anay isheegaysaa." Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa wallaahi, waa usoo taagnaa xaadir, waxaan usoo taagnaa nin intuu naagtiisii screenshot ka qaado fataal u fataalaya niman. Niman buu u fataalaya saaxiibadiisa oo yacnihii la derajaa. Intuu naagtiisii screenshot ka qaaday Facebookada waxay soo dhigtay ama qoraalay u qortay u fataalaya oo leh, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, naagtaydii fiirso, aniga waxay aniga igu dhaga hadlaysa, hees bay soo qorto oo calaacal bay soo qorto, anigay dee igu dhaga hadlaysa, anay i rabtaayo, anigana ma doonayo. Shaahitu nadartu bilcayn waa arkay. Cabdimudalibna wakaa iyadoo cadow hayo oo xabad halkaa fooda lagaga qabanayo ayuu yidhi: "Ilmaadeeraday ayaanu imi, difaaca baanu imi, Ciise Ruush baan ahay." Bal ka waran, bal ka sheekay adugu, maaba seexanba hadda si maugu ekahay, si maugu Cabdimudalib baa saa ugu soo celceshanayay, Cabdimudalib baa saa ugu soo celceshanayay. Yacni gabadha waxaan ogahay inaan maanta garab ya maanta wiil harti intuu noolay inaan ciishoonayn baan ogahay. Wiil harti ah iska bagtay, waxa kale dhan iska dhaaf, Daaroodka kale iska dhaaf, waxa kaloo dhan cirka u eg. Waxaan ogahay wiil hartiya intuu nool yahay inaanan ciishoonayn, oo weliba Cabdimudalib iyo noociisu aanan ciishoonayn ayaan ogahay. Marka waxaan leeyahay, Cabdimudalibow, walaalkayow, horta inaan intaan kuu imaado tigidh soo goosto Cabdimudalib Africa waxaan ugu soo noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan maxaa la yidhahdaa, isheeg, sawir lasoo galo Cabdimudalib anaana soo dhoofinaya. Shalay siduu cadowaha maxay ta godka iigu galay anigu in adeertiisa ayaan maantana soo kaxaynaya. Marka Cabdimudalibow, halkaagaad walaal ku salaaman tahay, geesi baa tahay. Haddaad dhimatidna anigu waxaan islaa waa lagu qabsanaya. Waxaan odhan lahaaba dee reer waxaan ka dhashay baaso habaar qabo dadka xagaagtee. Waxaan odhan lahaa iska, waxaan odhan lahaa Cabdimudalib mooyaane inta kale qoorta ka jar, Cabdimudalib bas noo soo daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kariimkii waa haya screenshot waxaan ka qaaday wejiga, filterkaan ka qaaday. Cabdimudalib hay ka jeedinina, waa waalintiine. Marka waxa weeyaan arrintaasi intaasay horta ku egtahay. Geesi weeyaan Cabdimudalib. Wallaahi hooyadiina maxay tahay, shalay mabaan seexan basaan u qiiroonay, videogii baan kusoo celceshanayay videogii. Ragna naagtiisii uu qabay ayuu rag kale u fataalayayo, waxay wuxuu ka shaqeynaya, waxay u dirtay screenshot uga qaadaya: "Naagtaydii sidanay tidhi, naagtaydii way jeceshahay, naagtaydii way waalatay, naagtaydii way eegtay, haddana maantana waxaanay iisoo dirtay, haddana sawirkana iisoo dirtay, haddana heestana isku soo duubtay." Haddana wax kale kama shaqaynayaanba. Ragna Cabdimudalib baa ku jira. Halkaasaan kaga baxayaa. Arrinkaas waa dhammaaday. Okay, maxaa soo hadhay haddaba? Horta qolka dee ii share garay, hal share xataa layma siinin.
Bal caqli xumadooda, Isaaqu inaysan caqli lahayn. Hadday odhan lahaayeen General Arsade waxaan ku rabaa Faysal, garhka yagolka waxaan ku rabaa Cabdimudalib, hebel hebel baan ku rabaa, hebel hebel baan ku rabaa, saas saasaan ku rabaa, hadday odhan lahaayeen ya oo ma garanaysaa waxa weeye ay raggooda ku gorgortami lahaayeen, maanta guul bay u joogi lahayd siyaasadeed. Habar Jeclo waxaa ku dumay gurigii Xasanow Malaay baa ku dumay, qalbadii baa jabtay, waa laga dhaansaday, si allaala sidii la doonaa laga yeelay. Su-aal baa markay meesha imaanaysa, marka su-aal baa meesha imaanaysa. Ha Deni Habar Jeclo waa la hadasho, waa soo wacday, galabtay soo waceen. Deni ayay Habar Jecladii soo wacday. Sheekadan horta hala duubo, muuqaalkan hala duubo, wallahi waa xog xasaasi weeye. Deni, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa soo wacay Habar Jecladii baa soo wacday. Habar Jecladii baa Deni soo wacday. Waxay tidhi: "Siciidow, Siciidow, walaalow, bilaahi calayk, waxa weeye kolley waa aragnaa, waa nagu dhacday." Horta Cabdiraxmaan Cirro wuxuu baraarugay mar allaala markii Deni uu sheegay in uusan doonayn wax maxaabiista hadda inuu kala hadlo Khaatumo. He doesn't have time for Khaatumo State and prisoners wax la yidhaahdo, waqti mau hayo. Prisonerska Khaatumo ama waxa weeye ay haysato ama ragga maxaabiista ah ee waxa weeye Dhulbahanta hayo, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi: "Aniga waqti uma hayo. Ha siyaasad baa igu furan, Majeerteen waa igu kacsan yahay, Dhulbahanta waa igu kacsan yahay, alliance siyaasadeed iyo ma garanaysaa wax kalaan ka fikiraynaa, dan waa wada hadli doonaa, anaa idin soo wacaya, idinla soo xidhiidhayo." Habar Jecladii markay aragtay inuusan Deni waxba gacan ku haynin, af labadiiba yeedh. 12-ka maanta dhan Habar Jeclo waa qaylinaysa. Waxay lahayd: "War maxaa noo islaama? War maxaa nagu dhacay? War guriga nagu dumay muxuu yahay? Caqabada nagu dhacday maxay tahay? Cuqubadii giridhi baana haysata. Alla Ilaahayo, waadna aragtaa. Alla hooyoy ba-ayey, alla mayska ooyaayey." Habar Jecladii ku dhacday dayo dawacadu. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, Soomaalida waxay tiraahdaa, dadka baadiyaha tegay baa garanaya, reer baadiyaha, Habar Jeclo waa cawaan weeye. Cawaanta Isaaqa haddaa maqasho, Masaay Isaaqu leeyahay haddaa maqasho, Habar Jeclo weeye. Waa dadka keliya ee lagu guuro, ee la rarto, ee beenta loo sheego, ee khuraafaadka loogu sheekeeyey weeye. Maanta la shiraysaa maanta oo ay barbaryayaan oo leeyihiin xaggaa mar haddii Dani halkan wax ka baalkeeyay, halkan annaga rabnaa. Adkaati oo fogaati cawaan anaa idin sheegay si caqli si cawaan ku yihiin. Habar Jeclo qoryaha ree ayeyday waxaa loogu sheekeeyaa waxa weeye, ma garanaysaa, derbi baad uga dhigan tahay gebiga Daarood, qarankaa lagugu ilaaliyaa, ninka xiniyaha leh, Isaaqa geedlabkiisii baa tahay, waa dagaalantaa, babababababababa baa loogu sheekeeyaa. Majeerteno hooyadii nasiilka qarmuunada wasadeega ah ama xayawaanka duurka ku nool waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa dawaca ugu caqli badan. Waxaa la yidhaha xooga xayawaanka wax fahma ama caqligiisu shaqeeyo markii la joogo ayda ama duurjoogta, xayawaanka ugu qaali, yacni ugu caqliga badani waa dawacada. Dawaco waxaa la yidhi waa caqli, waana waa caqli miidhan baa la dhahaa, laakiin waa tala xunta. Dawacadu waa wax tala xun, waa shayga keliya, xayawaanka keliya talada xun weeye. Mar walba taladu waa ka wareertaa. Dawacadu waxay samaysaa, waa orodaa, waa gebgablaysaa, neef bay dhuunta ku dhegtaa, waa dilataa. Neefkaa markay laba jeer ka cunto oo ay xidhmada koowaad istiraada afka geli, baa waraaba ku yimaadaa ama waxaa ku yimaada weer warcalaan baa ku yimaada oo ka qaada. Sida loo gaagaatamo weerka markiiba waa la arkayaa, dhurwaaga markiiba shurufkiisa la dareemaya. Laakiin dawacadu say u dhug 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 leedahay, neefka waa dilataa. Markay hurmada koowaad istiraahda qaado baa waraaba halkaa qabtaa ama ka caydhsadaa, ama waxaa ka caydhsadaa weer calaan ama dhidar waxaa u taqaanaan. Habar Jecel horta waa cawaan weeye. Waxaana kaloo jirta maahmaaha ama statement caan ah oo tidhaahda: haddii aad aragtaan istaraatiijiyad ama system ama maamul meel ka jira, waxaa u dagaalama dadaan manfac badan ku qabin. Hadda markay joogto Habar Jeclada, deegaanada Habar Jecladu degto, bal caawa Habar Jeclo duubta muuqaalkan, anaa runta idiin sheegaya. Caawa waxaan idiin sheegayaa inaydan waxba meesha Isaaq dhexdiis ka ahayn, kurtimo kurtimo dhalay inaad tihiin baan waxa weye idiin sheegaya. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, inaad kurtimo tihiin oo bidixda laydinku salaa idinku shaqaysto baan rabaa inaan idiin sheego. Kow, waxaa lagu yidhaahdaa Isaaq adiga ayaa waardiyeeya oo qarankaad waardiyeysaa. Qaranka maxaa ku qabtaa? Saraakiil waaweyn kuma lihid, laandheere waxa weye meel naf la haysta ma tihid, nin waxa weeye qabshax qabshax haysto sida qolyaha kale hartigaa kale qadeeya ma tihid, Isaaqa kale nin qada fiican haysta ma tihid. Ninka qadeeya Isaaq, ninka qadeeyaa waa Habarawal weeye. Habarawalna deegaanka uu degan yahay dhibaato uma rabiyo. Deegaanada Habarawaltu degto dadku yaambo waxa la yidhahda isticmaalaan. Yaambo, yaambada waa bahashan wax lagu falo. Yaambo iyo fargeetu sitaa, xitaa toorey lama qaato. Deegaanada Habar iyo Awashu degto toorey xitaa lama qaato. Waa siyaasiyaday isticmaalaan, cashuurtaasay gurtaan, ma dagaalamaan, deegaankooda waa nadiifsadaan. Waa nadiifsadaan deegaankooda Habar Jeclo.
Deegaankooda maxaa ka jira? Deegaanka Habar Jeclada waxaa ka jirta, there is no healthy facility, there is no government facility, there is no waxa weye horumar, cashuur ma jiro, waa gelgelin, waa meel ba'day, waxa weeye cid ma garanaysa ay degta male, waa meel hoogtay oo qashin ah oo urtay. Soomaali meesha ugu liidata waa Burco. Waa maasantaas. Magaalada Burcay degtaa. Magaalada Burco laami male oo isbitaal male oo fiidkii baa leydhka la damiyaa fiidkii. Dee marka laga tago dee xaafadaha xoogaa dadka yara dadka wax haystaa alelehay ama kuwan argixisada Somaliland u shaqeeya marka laga reebo. Deegaanada Habar Jeclada wax horumara oo ka jira ma laha. Tuulooyinka Habar Jecla degto, dadkooda baadiyaha waxay u dhintaan wax la yidhaahdo haraad. Haraad bay u dhintaan. Sidee bay haraad ugu dhintaan? Waxay haraad ugu dhintaan, wiilka Dhulbahantaa waxaa lagu yidhaahdaa iska soo celi, orod Dhulbahante iska soo celi, carwa kaasaa Jaamac Siyaad baa kusoo caydhsada. Markaasoo gadaf gadaf wax iska soo celi baa laygu yidhi. Soo qab qab qabsaa afar caligari oo halkan qayilaya unbuu imaanayaa. Saa dhegta inta dhiiga loo daro wuxuu haysta laga furtaa, waxaa wey god lagu riday odhanaya, awalba midgaan buu ahaaye nadhaafiya. Neef xoolaahoo baktiyey iyo nafta Habar Jecla waxba farqi kama dhexe. Annaga hawdka markaan joogno, qofka Habar Jecla markuu dhinto iyo neefka xoolaha, neefka xoolaha nagala qaalisan. Sababta waxa weeye waxba nooguma fadhiyo. Ha, sababta waxa weeyaan qof iska soo ordaya gab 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 gab, wixii la doonaa loogu sheekeeya. War adiga maxaa ku dhimatay? Qarankaan waardiyayaa qaranka. War qaranka maxaad ku qabtaa? Dee qaranka derbi baan uga dhignahay gebiga Taarood. Haye, nin wax saasoo kale isa gaadhka ka haya miya? Gabay baas bay leeyihiin ay ku faanaan, isaaqa kale ugu faanaan. Waa nimankii lalahaa nimankan haraadkiya aqoon hawdka maridiisa Habar Jecliyo kolay Ciise tahay waa ka helayaanoo nin waliba hadhuu buu tashiya hama gooniya. Gabdhaha loo diraa, gabdhaha hawdka markii la joogo, gabadha yar adhiga la joogta soo kaas Habar Jecla maaha, kas soo dilinaada soo dhangadee oo adhiga soo xaray ku dhahay baasarka baasar ku dhalay. Markuu adhiga xarayana waa la birayaa si neef xoolaha. Dadkii qac baa ka yeedhay. Dani muxuu ku sameeyey marka? Su-aasha marka hadalka mawduuca aan usoo daadegayaa, dee meelaan dhooqaystay waan idin soo qaban doonaa. Marka Habar Jecladii Dani Isaaq wuxuu ku sameeyey 16 nin oo waraaba utaag, waraaba utaag, 16 nin oo waraaba utaaga baa la siiyey. 25 Garxajisa. Annaga waxaan rabnay 25-kaa nin in lagu soo bedesho, waana sida systemku ahaa, inay iyaguna soo daayaan 11 maxbuus inay soo daayaan baa sharcigu ahaa. Marka Dani baana hor cararay. Dani isagoo isla ku xumaa firdhiyay, ilaa waa masayr, nin hooyadii masayr u dhimatay weeye. Hooyadood baa masayr dilay kuwan, soo moog, masayr baa hooyadood dilay. Aye, ma adigaa Firdhiya, ma garanaysaa maanta kaa saameyn batay gab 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 sidii lex dhukan. 16-kii qof ay ahayeen ee intay 16-kaa qofna wuxuu ahaa intii, ma garanaysaa, Laascaanood aan laga saarin Somaliland bay ahayd. Kadib waxaa dhacday 16-kii nin baa loo dhibay oo aan har sarkaal oo xidiga leh auna ku jirin. Waxaan umalaya alla ilaa hal qof baa ku jira, astaqfirullah, kiilahaa bariis baa ay keenay anuusan xogta ku hay. Kadib waxaa dhacday 16-kii baa la siiyey. Waxaa la yidhi Dhulbahanta annagaa waxa weeye dadkan annaga Dhulbahanta annaga waxba nagama diidayaan. Dhulbahanta waa Majeerteen jecel yahay. Dhulbahanta haddaanu u suura suurano, barida hordhigno, waana yeelayaa. Haddaanu dhulka isugu qasno u baroorano, waana yeelayaa. Dhulbahanta waxa weeye magarasa annaga warkaygama diidayo, waa tola tolaysananaa, isimadaan u marnaa. Dhulbahanta isimadu ka dambeeyaa, annagaa soo deynana maxaabiistiina 16-kan qaata keena, nimankaa keenana Majeerteen. Hadda waa raggay ku gorgortami lahaayeen, waa ninkay odhan lahaayeen kaa kaasaan u haystaa, kaana kaasaan u haystaa. Waa ninkii ay odhan lahaayeen Faysal Cabdi Bootan aarsadaan u haystaa, Cabdimudalib garhka yogolkaan u haystaa, ninkii kale ii sheegay generaalkii kale isagana waxaan u haystaa hebel, sarkaalkii kale hebel hebel baan kusii daysanaya. Waa raggay odhan lahaayeen. Hadduu Habar Awal meeshaa joogi lahayd, maxaabiista Majeerteenka lama soo daayeen, aakhira la iskala daadegi lahaa. Habar Awal hadday meeshaa fadhin lahayd, maskax bay dheeli lahaayeen, Dhulbahanta soocay soo dayn lahaayeen, annaga iyaga Majeerteenkana isku ay diri lahaayeen. Laakiin meesha waxaa jooga hurdaay madow baa jooga, habeen habeen dhalay oo waxa weye hooyadii ka siil weyn baa jooga. Cabdiraxmaan Ciro jambalkii Firdhiyuu qaatay, Majeertaan soo codsoo daayay. Danina waa ka faa'iidaystay. Maxaa loogu sheekeeyay Habar Jecladii marka? Waxaa lahay hadda aniga booq siyaasadeeda igu furan landa waa xog, waa xog saxa baan adigu rabaa inaan idiin sheega moogta. Majeerteenna waa kasii fogaaday. Shacabka Garowe maanta waa kuwa hadlayay lahaa, xitaa maanta magaalada Boosa dagaal ba ka dhacay. Magaalada Boosa maanta dagaal baa ka dhacay oo waa tii la islaayay oo beer iimaan darro beer buu dadku qabsanaya. Waxyaalaha annaga dhibaatadan haystay ka mid tahay. Dani wuxuu ku yidhi warnima may maqlasaan? Haa, ilmaadareero, buuq siyaasadeed baa igu furan. Mar haddaan nimanka keenteen 16-kan sii qata, Dhulbahantan anaa la soo hadlaya, hawshan waan daba dejinaynaa.
Hawshan waa dadejina Dhulbahantana Faysal Cabdi Bootaan ka soo daynaya. Ma saas ahaa? Okay. Odaygii la odhan jiray Buur Madowna magaalada Garowe waa isku aamini waayey. Laascaanood baan jeclaan lahaa inaan tago. Airportku ka laabta. Qaac intuu ka yeedhsiiyey. Xantaa hadhuubla. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa sirmaqabe saa baabiye u celiyaan. Odaygii Buur Madow ahaa ee bugbug lahaa ee lahaa Deni baan dhisaynaa oo Deni baan hore, bal isagu mudhaho anaa isdhisay. Hadduu xiniyela moos dhiso ila Soomaali 4.5 waa laga baxaa deere ya qac. Hadda qolyihii habar jecladii waxay taagan tahay rabbanaa hablanaa trubaskaniya. Af Oromay ku ducaysanayaan, af Oromo. Habar Jeclo godkooda bay ugu soo galeen, godkooda shukrub. Halkaan rabay roob ma igu helay buu yiri. Shukrub waa ku jiraan. Faysal maanta waxay kusoo daystaan ma haystaan, waxay maanta Dhulbahanto kula gorgortamaan ma haystaan, wax allaale waxay ku jawaabaan garan maayaan. Siciid waa khiyaameeyey. Majeerteenku siyaasad miidhan weeye marka si loo eego, waa siyaasad miidhan. Majeerteenku waa siyaasad. Ha, Majeerteen dabaal maaha. Ha, Majeerteen suu adigana jacayl kuugu abuuro. 16 baa lagu siiyey. Maxaabiistii muhiimka ayadaad berri ku gorgortami lahaydna waa lagaa soo kaxaystay, kusoo fadhiisana waa lagu yidhi hooyada ayaa dhilada ku dhashay boos. See dareeme xaggee marosa, see dareeme xaggee marosa, see inta intee waa ama u daara alaabtii laadarka fanka. War heese waxaa soo baxay maalmahan af Soomaali caadi ah. Inta intee waa lagu leeyahy, inta Laascaanood waa, ninkaan ninkee waa, Firdhiya waa. Marka annaga we are very happy. Annaga we like, annaga waxaan jecelnahay mar kasta, annaga mar kasta waxaan jecelnahay jabka, waa jecelnahay annaga. Haddaadna soo mari lahayd waana ogaan doontaan. Midiga record gareeya, waxaad arki doontaan Isaaq iyo Dhulbahantoo wada fadhiya oo madaxweyne Cira baryootamayo, Firdhiyo baryayo. Firdhiyana wuu soo laabanaya, xisaabta ku darsada. Firdhiyo baryayo oo uu leeyahay Dhulbahantoo ii saxiix bilaahi caleyk, Majeerteenna kusoo fadhiiso ku dhaw. Annaga Majeerteen aan iscayno, aan isxagxagano, waxaan doonno aan ku samayno. Annaga Majeerteenka waxay ku fiican yihiin, Ilahay baana dilaye, munaafiqiin ha ahaadaan, munaafiqiin munaafiqiin dhashay ha ahaadaan, laakiin waxay ku fiican yihiin markay hiil noqoto waa ka helaysaa. Kolaa intaad cayda aad lacag ka keentaan, haba ku hadhow haba kuumana sheegtee, walaalkii ka tegi maayo. Hadda aniga anoo diini ah, anigoo diini ah, Ogaadeen waa landheerehe, Ogaadeen reerka ninka ku landheersan weeye. Anigoo diini ah maanta Puntland ha burburto san u yeelaa adiga caqligaaga firi. Bal anoo diini ah maanta Majeerteen ha laga dhaansado, sidii la doono ha laga yeelo, adiga Dhulbahante Majeerteen ha loo gudbo, si u yeelaya, si u yeelaya adiga. Teeda kale Isaaqu caqli ma leh. Arrin baa idiin sheegaya, mid baa ogaaday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii logisticada bixinayay, ninkii ma garanaysaa waxa weeye dekadaha dekadihiisa wax lagala soo degayay, ninkii siyaasadda gadaal ka hagayay, ninkii waxaan oo dhan ma ogid adiga. Majeerteen waxaa u malaysa cawaan, brother. Majeerteen waa ninkii lahaa hil harti baan ku imid. Majeerteen waa ninkii ma garanaysaa bowe hadda waxa weeye wadadkii xoreeyay baa ku jira bowe, hadda welila abaalmarin ma helin, halaysoo falow garay ku ilaawi. Majeerteenku munaafiqiin ha ahaadaan, laakiin waa landheere, waa ku siyaasadeeyey. Majeerteeno wuxuu kugu sheekeeyey Isaaq baa Dhulbaanta isaa adi doqoraa taa adi mar kasta cawaan baa taa adigi. Mar kasta siyaasad baa lagugu raadsanayaa, kursi baa lagugu raadsanaya. War Majeerteen annaga inta saa u eegnay, intaanu fahanay oo fiirinay, waanu ka yaacnay. Lafaha iyagaan uga carar, lafaha iyaga wallah riisa kama garan aan uga yaacnay. Waa siyaasi, waa munaafiq, koob shaahina cabtid kuuma ogola. Ninka walaalkii halkaa dhuuntaa qabtay baa adiga rabtaa oo Isaaqa oo kurtuna oo Soomaali gobol iyo bar ka dega baa waxaa rabtaa intuu Majeerteen ku jeclaado, laabta ku geliyo, ku xambaaro, brrr, maxaabiis kuu sii daayo. Maskaxdaada maala ukosawa kweli ee dhaasa waa xili saas dhab. Horta madaxa saa u ruxa inay caafimaad qabtaan aan fiirine, ma caafimaad qabtaan. Majeerteen baa aniga maxbuus ii soo daynaya, xagguu kuu soo marinaya markaa weye? Haba kuu soo daya, xagguu Majeerteen kuu soo maraya? Ilan dhulkiina rag baa iska leh. Xaggee Majeerteen kuu soo maraya? Ya odayaasha Habar Jeclay maanta qaylinayow, xaggeebaa Dhulbahante ka maraysaan? Majeerteen waddada uu kuu furaya xaggee ku taallaa? Warniyow dadkan waaba cawaanba. Awowayaal, awowayaal, xaggee waddada la furaya, xaggee taallaa?
Soomaali way isdishaa, gacan baa kala gaadha, laakiin de in gobonimo laysku sagootin karo wax wanaagsan weeyaan, ma garat?
Waaya, hal su-aal baan ku weydiinaya maadaama nin Daaro Ismaaciila tahay.
Suudhka waa lagu kala yororey. Suudhka Somaliland baa ku horreysay, markii dambena gobonimo halkaa adigu gobonimo maxaabiis la isdhaafsado si sharaf loogu dhacday bay ahayd. Saddex jeerba maxaabiis la isdhaafsaday baa jiray. Gobolka Sool maxaabiis laga qaaday iyo maxaabiistii Garowe laga qaaday iyo maxaabiistii Hargeysa laga soo qaaday.
Waran.
Aragti ahaan adiga sidee bay kula kala duwan tahay saddexdaa maxaabiis habdhaqanka?
Maya, horta suudka
Ay hor cararay habdhaqanka maxaabiista loola dhaqmay.
Maya, su-aasha si fiican u sax markaa iyo su-aasha fadhiisi si aan isu fahanno.
Maxaabiista Garowe laga soo qaaday baan ku sidii loola dhaqmay ee gobonimada lahayd, sidii kuwii Sool laga soo qaaday loola dhaqmay ee iyaduna ahayd, sidii kuwii Hargeysa laga soo qaaday, adigu sidee bay kuula eegta? Daaroodnimo yaanu jiirku kuu daqanay, reality uga hadal dee wixii aad arkaysay.
Maya dee, saddex horta maxaabiistaas soo baxday nin walba maanta dee hooyadii iyo faamilkiisu agteeda qiime ku leeyahay, way fahamsan ma? Wiilka maxaabiista ee ka soo baxay magaalada Laascaanood ee Hargeysa loo diray ee hooyadii intaa ka maqnaa, hooyadii baa farxaddaa dareemaysa. Wiilka laga soo daayay Hargeysana maanta hooyadii waad arkayseen, social media waa ka arkayseen. Kan Hargeysa loo sii daayay, Garowe laga soo daayay sidoo kale. Laakiin la dhaqanka, qaabka la dhaqanka markay noqoto, niyahown runtaa wanaagsan, xeerka adduunku wuxuu dhigayaa, fiiri, dadku xataa markay ajaanib kale yihiin, Soomaali iska dhaafe, wiil yaabtigeede, ajaanib xataa markay kale yihiin, laba wadan oo isdilay, maxbuusku wuxuu leeyahay xeerar caalamiya. Xorriyadda lagama qaado, laguma xadgudbo, waa gunnimo weeye, laguma xadgudbo. Wax uusan raalli ka ahayna maxbuuska laguma sameeyo, maadaama uu gacantaada ku jiro, aday mas-uuliyadi kaa saaran tahay inaad ilaaliso, ma garat? Qayimkaaga iyo karaamadaada ku jirta. Marka maxaabiistaasi maxaabiis idinka laydiin sii daayey ma ahayne, maxaabiis aqoonsi lagu bedeshay bay ahayd, ma garat? Nimankaasi maxaabiistaas aqoonsigiinay ku bedesheen, ra'iisul wasaare ay ku yidhahdeen, "Ra'iisul wasaare, maxaabiis baan ku siinaa, na aqoonso." Marka arrintaas maxaabiis idinka laydiin sii daayey ma ahayn, taasi waa kow.
Haye, maxaabiistii
Maxaabiista Garawe iyo maxaabiista Hargeysa laga soo daayey, Hargeysa waxay soo daysay maxaabiis dagaal oo ay dagaal ku qabatay soo daysay, iyadoo cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ilaalisay intii loogu talagalay maxaabiista xeerarka caalamka u yaalla in ka badan iyadoo ilaalisay soo daysay. Garawana sidaasoo kale, waana gobonnimo arrintaas labada dhanba.
Weye.
Waa gobonnimo weeye.
Maxaabiistay Somaliland soo daysay, maxaabiist markii jawigooda la eego, jiqsi ahaan, naf ahaan qurux badan, markii la soo daayey xitaa xaaladda caafimaad lasoo sugay bay ahayd. Kuwii Puntland laga soo daayey maxaabiist qurux badan, caafimaad qabta, caafimaadkooda iyo jeekinkooda soo maray bay iyaguna ahaayeen. Waaye, haddaba maxaabiistii gobolka Sool laga soo daayey, maxaabiist teetar ku jiro, qaar curyaana, qaar ma garanaysaa gaajadii iyo duruuftii iyo darxumadii ka muuqata ayay ahaayeen. Ma la odhan karaa markaa kuwa raggan xabsi
Xarun military may, kuwaas xarun military bay ka soo baxeen, ma garat? Niman gaajoonaya oo baaba oo bala hoog iyo bala dhiig ka dufay ahayn nimanka la saar laga siinay. Runta wanaagsan.
Yaa reality-ga kii hogaamiyayna gubeedka abaan halkaa uga jeegaa wax soo qorqorayay oo maxaabiista waa cuntaaniyo si gobolnimo u dhaqmo imka kuwa dambe.
Ya yow, marka kuwa Hargeysa laga soo daayey iyo kuwii maxaabiistii Hargeysa iyo Garowe laga soo kala daayey aniga iga buurbuurnaayeen, ma garat?
Haa niyow, ragga
Anigayba iga buurnaayeenba. Oo niman buurbuuran bay ahaayeen. Waxaan arkayey amiir oo hadlaya, amiir oo intuu shikiye kule, "Waryaadeen, majeerteenku maxaabiista weyba naxnaaxeen, calooshooda hala fiiriyo, may soo waseen," ku yidhi. Laynoo soo diray buu yidhi, ma garad? Isagoo ka shakiyo muuqaal laga duuban arkayey. Marka nimanku Majeerteenka iyo Saaq waxay isdhaafsadeen maxaabiis aad moodo maalin inay xabsi soo galeen oo duruufi ayna ka muuqan baysa soo siiyeen. Laakiin Dhulbaanta in adeer Dhulbaanta laakiin nimankan istaagga intay ka rideen baa waxaad moodaa Liibiya inay ka soo baxeen. Liibiya, Ilaah baan ku dhaarsay, maxaabiista ay Dhulbaantuhu sii daayeen niman Liibiya ka soo baxaad mooday.
Maxaabiistan iminka Somaliland ay sii daysay waa la odhan karaa maxaabiist dowladda haysay bay ahaayeen. Kuwa Puntland maxaabiist dowladda haysay bay ahaayeen, wallahi reality marka laga wada hadlo. Laakiin dee meeshani marka maxay maamul ku noqonayaan? Ay iminka leeyihiin maamul baanu rabnaa. Maxaabiistii baa waxaad moodaa inay imisay hayeen 2, 3 sane hayeen, 3 sanaba maxaabiistu inay magafa ku jireen oo tahriib baa la moodayay bay. Maxaabiis aan jirnimo u caafimaad qabin, maxaabiis xanuunsanaysa, maxaabiis.
Afarta hadda Faysal xaaladiisa bal qiyaas adigu, bal dadka uga sheekeeya saas inuu yahaan filayaa. Bal qiyaas hadda suu Faysal xilligan u egyahay, maalintii inoogu dambeysay sawirkiisa waan garanahay, suu hadda u egyahay isleedahay Faysal iyo garhka iyo golka soo egyihi baa isleedahay? Bal sawir ka bixi.
War waa dileen baa waan malaynayaa. Hadduu nool yahay beri hore
Wallahi iga qoslay, way dilay.
Islaantii Cadar iligeedii dahabkaa bay dhaafi waayeen nimankani.
Islaanta Cadara, cadar ciidanka markay la baxsanaysa buu iyo wiilku ka dhacay layidhi, iyagu shaqo kuma laha, ma garat?
Wallaahi bilaahi bilaahi.
Ciidankiisii yaacay uu iyagu ka baxsan.
Wallaahi biyay siisteen, biyo xitaa kelmad bay kaga saaray inaa xitaa dhakhtar may geena meedhan nooga saar.
Wallahi cadaadni wana baata. War markuu ciidanku baxsanayey, buu cadar ka dhacay, nimanku ilkaha kalama bixin, ma garat? Xilligan dee nimanku midooda kale dagaal bay ku jiraan oo xilli dad ay xanaaneeyaan iyo
Bal inaad